Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub iyo qiso cusub. Waxay ahayd mar marka ka mid a Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa nin Yahuudi ay wada socdeen, waxaanay siteen saddex xabo roodhiya. Markii ay dooneen inay cunaan ayaa meeshii waxaa loogu tegay laba xabo. Deetana Nebi Ciise weydiiyey markii saddexaad aawe? Wuxuu ku yidhi marka horeba laba xabbay ahaayeen. Yani masaasa tamam, way iska socdeen. Si u socdeen waxaa kasoo horbaxay nin indhoola. Deetana Nebi Ciise calayhi salaam intuu gacmihiisii uu indhaha ka saaray ninkii ayuu yidhi, Ilaahay oo araggiisii u soo celi. Deetana Ilaahay ninkii araggii buu soo celiyey. Ninkiiba ayaabuu yidhi, sidaad ku samaysay? Deetana Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu weydiiyey, Ilaaha ninkan araggii usoo celiyaan kugu dhaariye, markii saddexaad ee roodhidu aawe? Wuxuu ku yidhi marka horeba laba xabay ahaayeen. Waxba kamuu odhan. Mar labaad way socdeen. Waxaa si u socday waxaa kasoo horbaxay webi. Deetana wuxuu yidhi, saynu webiga ku maraynaa, dooni waxba ma yaalaan. Isuu ku yidhi, bismillaah baynu odhana, waynu soconnaa. Deetana bismillaah bay idhaahdeen. Ilaahay wuxuu u sakhiray inay dul socdaan biyihii. Ninkii uu yaaba wuxuu yidhi, subxaan Allah, saad ku samaysay? Misuu ku yidhi mar labaad, mar saddexaad buu su-aashii ku celinaya, Ilaaha yacni noo sakhiray inaan biyahan aan soo dullugayno ayaan kugu dhaariyay, markii saddexaad roodhidu aawe? Isuu ku yidhi saddex xabay ahayn marka horeba, weliba ku taagayin. Way socdeen, waxaa kasoo horbaxay meel ay ciidi taalo. Markii dambena intuu Nabiyullaahi Ciisa uu soo qaaday saddex cantuugo ayuu soo dhigay. Uu yidhi, Ilaahay uu ciidan dahab u bedel. Deetana Ilaahay dahab buu bedelay. Ninkiibaa idhi, oo dahabkan yaale? Misuu ku yidhi, yacni cantuugadan adaa iskale, cantuugadanna anaa iskale, tan saddexaadna yaale? Tan saddexaadna waxaa iskale ciddii cuntay roodhidii saddexaad. Ninkii markiiba wuxuu yidhi, anigaa cunay. Deetana Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ku yidhi, wada qaado dhammaantood, adaa iskale. Ninkii ku naxsan oo bartii jooga bartii ayaa waxaa soo hormaraya saddex nin oo farda fuula. Deetana dahabkay arkayaan, ninkiibay ka takhalusayaan. Saddexdii nin waxay kala qaadanayaan saddexdii cantuugo. Iyagoo sidiya ayaa mid ahaanbaa mid dhegta ugu sheegay oo odhanaya, ka waran haddii aynu intaynu inteynana qaadano, aynu inta saddexaadna aynu kala qaybsano oon ka saddexaad ka takhalusno? Shaydaan waa fikrad wanaagsan buu ku odhanayaa. Ninkii saddexaad buu u yeedhayaa, anay ku odhanayaan, ka waran haddaad cunto noo keentid intaynan tegin? Wuxuu ku odhanayaa, waa arrin wanaagsan. Ninkii isagoo sii socda oo kusii socda inuu cunto keeno ayay naftiisu ku odhanaysaa, ka waran haddaad dahabkao dhan aad wada qaadatid? Suu odhanaya, waa fikrad wacan. Ninkii cuntadiibuu sun ugu soo dari doona, mana oga saaxiibadiisii kale waxay u qorsheynayaan. Ninkii uu soo noqonaya, markuu saa usoo noqdo waa la dilayaa. Iyagii markay cuntada cunaanna way dhimanayaan, waxba kama dambeynayaan saaxiibkood. Deetana Nabiyullaahi Ciisa mar labaad meeshii soo maraya, misuu arkayaa afar ninoo isdul yaala iyo wixii ay isku leynayeen dahabkii oo keligii meel iska yaala. Misuu odhanayaa, sidaas bay ay duunyadu ay u halligtaa, yacni ehelkeeda. Sheekada maanay idin xasuusinayn wax iminka hareeraheyna ka dhacaya? Ilaahayna amaansada dhammaanteen.